Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu daawadayaal kaga hadli doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya oo gobolka Tigreega laysla galay. Ciidamada dowladda ee federaalka ah ee Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay saddex jiho oo kala duwan ka galeen gobolka Tigreega, islamarkaasina cadaadiskii ugu xooganaa uu soo food saaray kooxda TPLF. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu qodobkan ku eegi doonaa laba qorshe oo warbaahintu ogaatay oo markaasi miiska u saaran xoogaga TPLF, lana rajeynaya inay mid ka mida labadaasi qorshe ay ku dhaqaaqi doonaan haddii la waayo waanwaan iyo wadahadal nabadeed oo markaasi u dhexeeya labada dhinac ee iyagu ku hardamaya waqooyiga wadanka Itoobiya. Taariikhdu waa 22-ka bisha Disembar ee sanada 2021-ka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Xuseen oo isaga aada uga barateen inuu inta badan inoo falanqeeyo arrimaha la xidhiidha dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Guuleed, soo dhow.
Aad baad mahadsan tahay, Nuur.
Way, bal waxaan ku horeyneynaa, sida aan la soconno, Tigreeg waa kuwii ka baxay Axmaarada gobolkeeda, maaragtay Canfarta ka soo baxay ee yidhi waxaanu u baxaynaa si gargaarka aan u fududayno. Sidoo kale sheegay waxay hordhac u noqon doontaa arrintani in xabad joojin iyo waanwaan nabadeed la helo. Waxaad moodaa xabad joojin lama helin rasmiya oo labada dhinac mid walba ay ku dhawaaqeen. Waanwaan nabadeed oo iyadana sidoo kale hadda muuqatana, inkastoo rajooyin jiraan, haddana ma cadda. Ciidamada dowladda Itoobiya waxaa laleeyahay saddex aag bay yay ka galeen gobolka Tigreega. Maxaa u dambeeyey markaan fiirino dhinaca aagaga ciidamadu ay galeen la sheegay?
Nuuro, mar kale aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasheenna waan salaamaya meel walba ay nagala socdaan. Intaasi kadib, nimanku gargaar biniaadanimo meel uma banaynaynin, iyagaa gargaar biniaadanimo u baahnaa. TPLF. Waa tii aynu ogeyn oo dagaalo muddo socday oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu garwadeen ka ahaa furinta hore ee dagaalka ku tegey, isla markaasina guulo isdaba jooga ay gaarayeen ciidamada dowladdu. Mar way soo yara laba kacleeyeen xooga TPLF-to, haddana dhagaha lagu soo dhuftay. Ugu dambeyn si dhab ah baa loo jebiyey kooxdii TPLF. Waxba yaa gargaar baan meel u daydayaynaa iyo dad baa gaajoonaya iyo kuwa shacabaa la duqeeyey iyo xaggay ka baxday iyo waxaas waxba kama jiraan. TPLF dhagaha si fiican looga raacay. Ilaa hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan in gudaha deegaanka Tigreega la isla galay oo aan lagaga hadhin goobihii ay ka soo baxeen ee Canfarta iyo Amxaaradaba aysan aan lagaga hadhin. Ciidamada dowladdu meeshii ugu dambeysay ay noo sheegeen inay qabsadeen waxay ahayd Lalabeelo oo xuduudda ku taalla, laakiin warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan inay gudaha deegaanka Tigreega ay u tallaabeen. Dhanka kale, afhayeenka kooxda TPLF oo warbaahinta la hadlay wuxuu isku daray calaacal iyo hanjabaad. Calaacal iyo hanjabaad buu isku daray. Nimanka Amxaarada aynu lahayn way bah jilicsan yihiin oo nimankan sanadkana la bartee, Tigreegiina ku dar, giddigood bah jileeca Amxaare u yihiin. Innaga wixii xagga ka yimaado waa inu Amxaare. Marka ninka Getachew Reda ahaa afku furtay, wuxuu yidhi ilaa saddex aag yaana laga soo galay horta. Aag waxaa isku aruursinaya waa galbeedka oo ciidamadii Eritrea iyo sidoo kale ciidankii dowladda dhexe ee dhanka xuduudda Suudaan ku sugnaa, iyagu waa diyaar inay soo dhaqaaqaan. Aagga kale waa dhankan Amxaarada ee laga caydhinayay nimanka.
Lalibela xaggeeda.
Lalibela. Aagga saddexaad waa dhankan Canfarta iyo jabkoodii iyo halaagooduba bartii uu kasoo bilowday.
Macnaha waa aagga dhinaca Humeyra iyo aaggan dhinaca Alamata iyo
Jifra, dhankan xuduudda Canfarta. Saddexdaa aag yaa horta lagaga wajahan yahay. Wararka hadda soo baxayan waxay sheegayaan in gudaha Tigreega la islaba galayba oo ay meelo gudaha Tigreega ay ka socoto dirirtu hadda ay ka socoto. Waxaa jirtay oo arrintaasi garab socotay nabadeyn iyo baaqyo nabadeed oo lagu baaqayey oo loo dirayey labada dhinacba ay dirayeen. Dhanka dowladdu horta markii ugu horeysay si fiican ay usoo dhaweyso, waxay tiri ilaa iyo heer gu'itaan miisku naga saaran yahay, wadahadal heer qaranana waan rabnaa dowladda dhexe. Haddana TPLF-tuna waa tii ka horeysay, iyaduna ay xabajoojintii iyo maxaan ku idhahdaa ay soo hadal qaaday, maxaan ku idhahdaa ay sheegtay in ay xal diyaar u tahay goobihii ay ka qabsatay deegaanadan Amxaarada iyo sidoo kale Canfartana ay ka baxayaan. Dowladdu warkii hore war ka duwan ba haddana ka yimidoo xafiiska ra-iisul wasaaraha war ka soo baxay sidii hore si ka jilicsan.
Oo ay la socdaan, maxaan ku idhahdaa, aad garanaysa in shuruuda ay dabada ku wadato, yaa loo soo dhaweeyey xabajoojinta ay ku dhawaaqaysa TPLF ama kasoo yeedhaysa dhankeeda. Intaas markii ay dhacday, dagaaladiina ay sidan kale dhankan kale ka socdaan, waxaa la leeyahay hadda laba qorshaa yaa TPLF la gudboon. Mar haddaynu soo sheegnay nimankan inaysan baryo kusoo bixin ee dagaal ay kusoo baxeen.
Ikaadi, labada intaynaan u gelin labada qorshe ee miiska u saaran TPLF-ta, dagaalkan ciidamada Ethiopia yaa hogaaminaya? Ma ra-iisul wasaarihi baa weli hogaaminaya? Ma ciidan saraakiisha ciidamada ee maaragtay Bacha Dabala iyo Birhanu Jula iyo hogaaminayaanba? Yaa garwadeen waa ciidamadan Ethiopia oo howlgelinaya?
Ra-iisul wasaarihii horta sidii uu furinta ugu sugan yahay markuu kasoo laabtay Turkiga, halkiis Halkiisii uu ka mis kii dhammeeka mukanan ahaa ee Amxaarka ahaana, Amxaar lagaleenka ahaana, isaguna waa kii lalabeelo tegay ee maalmo kasoo khudbadaynayay.
Oo dariskii sii qaatay.
Inuu ka laabtay iyo inuu weli furintaasi ku sugan yahay, maalmihii weliba marra ay dowladdu qabsanaysa, marra Tigray uu qabsanayay iyo ahayda, kaa warkiisa lama hayo. Abiy Axmed se furinta hore ee dagaalka yuu toos ugu sugan yahay. Halbaase u baahanba in hoosta laga xariiqo. Meeshan Abiy la-aantii ma dhaqaaqayso. Isagaa ugu weyn, isagaa ugu hooseeya.
Ya.
Meeshan furintan dagaal ee Tigray lagaga horjeedo, Abiy la-aantii ma dhaqaaqayso.
Muxuu soo kordhinayaa Abiy?
Isagaana ugu weyn, isagaana ugu hooseeya. Askariga qoriga ridaya waa isaga, ninka amarka bixinaya ugu sarreeyana waa isaga. Hadduusan ahayn, haddii uu Addis Ababa hadda xafiiskiisa ku laabto oo uu 2 maalmood joogo, Way soo noqon.
Ciidamada iska soo noqon.
Addis Ababa agteeda la arkay iyagoo la caydhinayo. Marka meesha isagaana ugu sarreeya, isagaana ugu hooseeya. Haddii caawa ay tiiba u timaado, Way dagaalamayaan.
Isaga laakiin markuu joogo waa dagaalamayaan.
Me nimanka waa kuwa buuraha kala tegayba ee yaaban. Haddiise uu kasoo dhaqaaqo oo xafiiskiisa kusoo laabto, iyagoo wada afguduudan baa la arkaya Addis Ababa agtooda jooga ciidankii qaranka Ethiopia.
Marka waa moral supportka ugu weyn ee ciidamada helayaan waa joogitaanka.
Ninka mashiinka ahee dhaqaajinaya ee caawa haddii laga qabto, BB iyo Amxaaradeedii iyo Oromalagaleynkeedii iyo gidigeedba la iswaraysan meesha ay ku dambeeyeen, waa uun Abiy Axmed. Isagaa ugu weyn, isagaa ugu hooseeya. Marka Abiy Axmed haddii uu furunta ka soo baxo, xafiiskiisi yaraa in agtiisa la isugu imanayo wuu ogyahay, kama marnaan kara. Marka hadda midda kale, hadda guusha uu haysto iyo moraalka ay ciidankiisu haystaan iyo inay horey u socdaan iyo in xoogagii TPLF-tu ay jabeen, mid xafiiskiisa ku celin karta ma ahaba. Waa mid u baahan inuu Dhufays ku seexanaya.
Muxuu xafiis ka samaysan doonaa?
Waxaana u malaynayaa haddii uu mar dambe maqaalo cagaha geliyo
inuusan dagaal ka soo baxayn.
In loo gooyo mooyaane inuusan dib ka soo bixi doonin.
Marka aan fiirino marka ra-iisul wasaarihii hadda furinta ku sugan yahay, ciidamadii saddexaad bay ka dagaalamayaan, say ku iman kartaa waan nabadeed? Marka la bal qorshaha TPLF iyo waxay magan yihiin waa u iman doonaa, laakiin haddii ra-iisul wasaarihiiba furinta joogo, dagaalkiina weli ciidamadu ay maaragtay guul ay hadda dhinacooda ay jirto ciidamada Ethiopia oo nimankii maaragtay buuraha lagala jeexay, waan waanta la rajeynayo xaggee ka imaanaysaa?
Nin waawaantaas horta caga badan kuma taagna. TPLF markii ay dowladda jebinaysay, ay caydhinaysay, ee dowladdu ay Af labadii qayliyeysay ee ay tabarta yareyd ee ay lahayd war nabad baa miiska naga saaran, ee ay soo cararaysay, oo markaas sida dhabta ah ay dowladda dhexe intay tabari u run sheegtay ay nabad ogolayd.
Tabarta yareyd.
Marre markii hore dagaalku wuxuu iska ahaa waba yahidoy, orod baa lagu galay, oo Abiy Axmed xitaa ismuusan diyaarinin dagaalka Tigreega markuu gelay. Markii la galay ee meeshii laysla tegay ee layswaraystayna, Abiy Axmed tabartiisa usoo baxday. Markii uu soo jabay oo uu soo baxayna, isagoo jilbaha dhulka soo dhigay oo garawsan tabartiisana yuu nabad ogolaayo miiska soo fadhiistay. TPLF iyadoo sanka taagaysay diiday. Way waday, way waday, sanad iyo 3 bilood markii ay caydhinaysay baashii, Addis Ababa agteedana la tegay ee ay soo daashay, iyadoo dhagaha lagu soo dhuftay. Hadda iyadoo sii cararaysay nabaday, nabaday, nabaday leedahay, iyadana laga dhegeysan maayo. Marka haddase markii hore uga habboonay TPLF nabadda ay hadda ku dhawaaqayso, markii hore ay deegaankeeda intay xadka soo xidhato oo ay ciidanka dowladda meelahan laysku haystay ee deegaanka Amxaarada iyo Canfarta ku hor istaagto, hadday miiska soo fadhiisan lahayd, reer galbeedkeedana u yeedhi lahayd, Abiy Axmed isagoo sanka ka tolol oo iyaguna ay libinta ku fadhiyaan ayay miiska soo fadhiisan lahayd. Maysan garanin. Waa bini aadan intay in yar isbadeen oo ay ordeen oo ay soo daaleen iyo hadda iyaga lagu fadhiyaa. Hadda miiska wadahadalka cidda yeelanaysa awoodda ugu sarreysa ama waxa ugu fiican qaadan doonta waa dowladda dhexe, sababtoo ah iyada hadda libinta haysata. Dhankan waanwaanta iyo wadahadalka wuu jiitami doonaa, waana laga yaabaa inay haddana marar kale ay ka ilduufaan Oo sida Soomaali badan jeceshahay, kolla Addis Ababa agteeda laysla tago, kolla Maqale agteeda laysla tago, waa suuragal in dagaalku daba dheeraado, oo hadda qorshaha TPLF u degan ee aynu u tegi doono yayba ka mid tahayba. Laakiin ugu dambeyn miiska wadahadalka iyadoo abaal lagu qabo waa tii la yimaado.
Waa la isugu imanaya. Waay, saxaafaddu waxay qaada dhigaysaa laba qorshe oo suuragal tahay inay TPLF qaadato. Maxaa ka mid?
Horta qorshe nimankan way u caddahay inay, maxaanku idhahdaa, aan laga hadhaynin oo lasoo daba socdo. TPLF ta Maqalay ku kulmeen. Diyaaradaha daroonka ee dagaalkan qaybta ka ana dhibaato badan bay ku yihiin. Laba qorshaa miiska u saaran. Mid waa midka koowaadee horta dhankan Suudaan ee ciidanka Eritreyana ku sugan yahay, waxay tabar hayaan inay isugu geeyaan wadda halkaa ka furtaan halkaasi.
Suudaan.
Dhanka Suudaan oo Humeere iyo deegaanada hadday furtaan oo ay qabsadaan, waddadaasina u furanto, waxay helayaan meelo ay Suudaan iyo ciddii kale ee taageeraysaba ay wax u soo mariso, oo dagaal daba dheeraada oo kii Syria iyo Libiya oo kale ah oo dalal shisheeye toos ugu hardami doonaan. Hadda Maraykan waa uun af wixiisu, taageeradiisu waa af iyo tasiilaad kale, laakiin cidda kasoo horjeeda ee Turki iyo Shiine iyo cidaha kale ah iyagu toos bay dagaalka ugu jiraan, diyaaradahoodii baa toos ugu jira. Qalab difaac oo ay iskaga difaacaan TPLF diyaaradahani Maraykan meel usoo mariya ma hayo. Haddii ay wadadaa furaan oo ay dagaalku uu sii dheeraado oo sii socdo una suuroodo inay meeshan qabsadaan, waa dagaal laba qumadood oo waaweyn ay toos ugu hardami doonaan, Etoobiya gudaheedana ka bixi doona. Wuuba ka baxsan yahay oo hadda faragelin buuxda ku jirtaa, laakiin si dhaba la isugu wajihi doono. Qorshahaas miiska u saaran yahay TPLF. Haddii kaasi tabartu u saamixi weydo oo meesha, maxaanku idhahdaa, laysku soo kadiyo maqalo uun oo la dhex ordaya la arko, qorshaha labaade u taaga u yaalla wuxuu yahay TPLF inay buurihii ku laabato.
Buuraha?
Kuwii markii hore ee ay dagaalka laga saaray Maqale ay galeen.
Goormay ka soo baxeen kuwaas?
Soo kuwii dowladda sii cayrsanayay oo buuraha uun kasoo fudhfudhiyay.
Goormay ka soo baxeen? Soo sanad ka hor mahayn?
Sanad ka hor bartii la jooga halka hadda laga bilaabay. Abiy Axmed wixii xanuujiyey ee ku khasbay inuu Tigraaga ka laabto, ilaan iskama laabanin, dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaqo oo ciidankiisu isu gudbi waayeen.
Marka haddana sidii maaragtay inaan Getachew Reda iyo baalkii kale, muxuu ahaa, ninkii odayga ee ciidanka xukumay, generaalka ahaa iyo Ha, Tadeskan iyo in maaragtay sidii Siyu Masfin iyagoo madax taagaya la arko oo godadka lagu laayo.
Tadaskan. Niyahow, waa suuragal in iyagoo indhaha loo shiday la arkana, waa suuragal inay intay godadka ku jiraan iyagoo oo Markii bahasha la yidhaahdo qalajista ama mascagaleyda markay abaarta joogto way dhadhaa.
raamala soo baxa. Qalajisi mascagaley isku mid ba?
Isku mid maaha ee waa isku noocyo. Mascagaleydu way dhadhaa, qalajistuna sidoo kale say derbiyada ugu dhegan tahay waa tan yanyare, iyaduna meeshaasay ku dhadhaa. Iyagoo dhadharay inay soo bixi doonaan say godadka ugu jiraan waa suuragal, in indhaha loo shidi doonaan waa suuragal. Laakiin qorshaha labaada u yaala waa dagaal waqti dheer ah oo aan laysu gudbin gobolka Tigreega, oo buurihiis intay galaan markii horeba sidii ay ugu khasbeen dowladda dhexe in ciidankeeda intay ku naafeeyeen ay uga baxaan inay miiska u saaran yihiin. Waa ka ugu dambeeya ee finaalka ah.
Inay buurtii ku laabtaan.
Inay buurtii ku laabtaan iyo godadkii. Hadday ku laabtaanna, diyaarad nijaasahoo drone ahoo wax walba ka indhafiiqana way dul taagantah, iyagoo indhaha loo shidayna in la arkana waa suuragal.
Iska suuragal. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Guuleed Ibraahim Xuseen ayuu kaasi. Hadda odayaal intaasaan kusoo gabagabeeyay qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.